War degdeg ah: Itoobiya, Jabuuti, Turkiga oo ku biiray dagaalka looga soo horjeedo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay Itoobiya una gudbiyay galka inaan laga soo degi karin dalkeeda, isla markaana safar dhulka ah aan lagu soo geli karin gudaha Somaliland, iyo Abiy Axmed oo ballan qaaday in wafuud caalami ah mar dambe aysan ka soo geli karin dhanka Wajaale. Kulankii dhacay, xogaha ka soo baxay iyo Somaliland oo noqotay dhari labada dhinac ka gubanaya kadib saddex dal oo waaweyn oo loo gudbiyey kiis dacwad ah, lana doonayo in la gacan qabto Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadii ugu weyneed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale ee barnaamij waraadkeena aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah: wadaadkan waxa uu leeyahay Yahuud waxay aaminsaneyd 30 sano ka hor inay leedahay Somaliland oo ay tahay dhul ay leedahay, waxayna u doorato oo keliya in Sacuudiga iyo Somaliland ay yihiin labada dal ee Islaamka ee ku ad adag diintooda. Sidaas daraaddeed waxay naga dhex urinaysaa islaamnimadeena. Kacdoon waaweyn oo looga soo horjeedo Israa'iil ayaa ka bilowday masaajidda, dugsiyada iyo goobaha kale ee diinta lagu faafiyo, iyada oo culimmadu si aan gambasho lahayn u taageereen dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cirana ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayo cadowga Islaamka. Ayadana qeybaha dambe muuqaalka iyo caddeynta ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Halkani waa barteena Kulmiya Media. Waa hagaag, waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaantan isku maray saddex dal oo waaweyn oo Afrikaan ah, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya arrinta Somaliland. Kow, madaxweynaha ayaa tagay magaalada Nairobi, halkaas oo kulan uu kula yeeshay William Samoei Ruto, waxaana kulankan uu ahaa mid dhacay maalintii Sabtiga ee toddobaadkan. Maalin kadib Jabuuti ayaa uu gaaray, waxaana uu kula kulmay Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo maalinkii saddexaadna uu u gudbay dhanka Itoobiya oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida madaxtooyada Soomaaliya ila aan ka helnay ay xaqiijinayaan, kulanka Itoobiya ayaa looga anisaday iyo Jabuuti in la kala qaybsado dhanka xuduudaha Soomaaliya, iyada oo dabcan Itoobiya la siinayo dhulka Canfarta oo dekad iyo xeeb leh, isla markaana Jabuuti hadda ay ka haysato. Marka dhulkaasi lagu wareejiyo, Itoobiya ayaa iyaduna dowlad deegaanka Soomaalida sii doonta Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyana Jabuuti ayaa heli doonta gobolka Awdal. Saddex gobol oo waaweyn ayaa la kala qaadanayaa, halkaasna waxaa kusoo dhammaanaya rajadii Somaliland. Inkastoo tallaabadaas ay hadda aad u adag tahay, haddana saddexda madaxweyne ayaa go'aan kan qaatay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loo filayaa inuu dhaqangal u noqdo. Midda koowaad. Midda labaad, Itoobiya waxaa looga ashtakooday in wafuudda Yahuudda Cabdiraxmaan Ciro markuu baxaayo, markuu soo degaya intaba uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Addis, halkaas ayaana uu ka baxaa kana duulaa, kadibna safar dhulka ah ayaa uu kusoo galaa Hargeysa. Si la mid ah saraakiil sirdoon oo Israa'iil ayaa iyaguna sidaas kusoo gudbay iyo xubno kale oo Ingiriis iyo Maraykan ah. Itoobiya waxaa loogu dacwooday: maxay tahay sababta aad u difaaci laadihiin midnimada Soomaaliyeed oo mar walba garoonkiina ay ugu soo degayaan wafuudan, kadibna ay usoo galayaan dhanka Soomaaliya? Abiy Axmed ayaa arrintaas raaligelin ka bixiyey, waxaana uu damaanad qaaday inuu qaadi doono tallaab kasta oo uu ku difaaci karo midnimada Soomaaliyeed. Hadda wixii ka dambeeyana la xiri doono isku socodka Wajaale si looga baaqsado in Somaliland ay iyadu carqalad ku noqoto xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaa kadib Kenya ayaa iyadana loo sheegay inay joojiso safaarad Kenya ay ku leedahay Somaliland, islamarkaana irdaha isugu laabto. Inkastoo Kenya mar horeba go'aankaas ay qaadatay, haddana waxaa lagu yidhi mar dambe yaysan dhicin in safaarad ku taala halkan oo Somaliland ay leedahay aad dabcan ogolaataan. Inkastoo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaado uu wado galaangal siyaasadeed oo xoogan, ayaa dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aad u doorbidayaa inuu qaato go'aan weyn oo dabcan Somaliland uu kaga samata bixiyo marxaladda ictiraaf raadiska oo uu ku geliyo marxalad la aqoonsan yahay, dunidana ay la dhaqmi karto. Haddaba Itoobiya, Kenya, Jabuuti, saddexdaas dal waa lasoo xiray dhammaan. Galkan waxaa maamulaya.
Dowladda Turkiga oo iyadu qabta in Somaliland laga soo xiro wadamada deriska, kadibna way adkaa doontaa inay bannaanka u gudubto oo ay la tacaamul yeelato. Tusaale, Itoobiya iyo Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan waxaa geliya Turkiga. Ciidamada isaga ayaa u tababara, gaadiidka dagaalka, wax walba oo qalabeen ah isaga ayaa siiya. Sidaas daraaddeed Itoobiya haddii uu sidaas u yeelo, waxa ku filan oo keliya in Abiy Axmed la yidhaahdo mucaaradka ayaan kugu taageeraynaa ama jooji faragelinta. Waana midda lagu yidhi warqad cad oo loo dhiibana waxay u dhigneed in Abiy Axmed tallaabada Soomaaliya u qaadayo Erdogan marnaba uusan raalli ku ahayn. Turkiga ayaa noqday wadankii ugu horreeyey oo Soomaaliya gar iyo gardaro taageera, waxaana tallaabadan loo fasiran karaa inay tahay mid weyn oo maxalli ah kuna soo aaday xilli xasaasi ah. Haddaba kulankii ka dhacay Addis waxaa lagu go'aamiyey in la joojiyo cilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiya, isla markaana la xiro xaduudda, aan laga soo gudbin cid aan Soomaaliya ogeyn ama madaxweynaha uusan u fasixin, taas oo ka dhignaa doonta in Jabuuti laga soo xiray xaduudeeda, Itoobiya laga soo xiray, sidoo kalena ay tahay marxalad adag oo xasaasi ah. Dhinaca kale, wadaadkan oo ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kaleba culimo udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxa uu taxliilin ka bixiyey 30 sano ka hor hadal uu yidhi nin aas-aasaha ahaa Yahuudda, kaas oo aaminsanaa in Soomaaliya iyo Sacuudi ay yihiin laba dal oo mar walba ku adadag diintooda. Sidaas daraaddeed mustaqbalka dhow ama 50-ka sane ee soo aadan aanu sii ahaan doonin dal ku ad adag nidaamka diinta ee Alla uu siiyey. Wadaadkan waxa uu leeyahay tallaabada Somaliland hadda ma ahan, weligeed ayay Israa'iil aaminsaneed in dhankan ay leedahay, isla markaana ay ka mira dhalin karto waxyaabaha ay doonayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Israa'iil ay aad ugu soo fidaysay dhanka Somaliland, sirdoon ay ku leedahay, xogaha ay la socotay, iyaduna ay taabageliso mashruuca gooni ugosadka. Hase ahaatee waxa uu yidhi in culimo udiinka Soomaaliyeed arrintaasi aysan yeeli doonin. Waa kan ila daabo wadaadka oo si kulul kaga hadlaya xiisadan.
Idinku waxaa ka sheekaynaysaan, buu yidhi, Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Intaa marka aan ka tago, waxaan doonayaa in yar inaan idiin tilmaamo maxaa keenay maanta waddamada muslimiinta ah leelleelkooda. Waxaasoo dhani innaga oo aan ka gudbayn nusuusta sariixa ah oo aan si yar oo koobkooban uga hadli doono, ujeeddadaynuna ay tahay aan muxaadaradan kooban ka leeyahay inaan naftayda u sheego, inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Nimanka dunida u haysta waa u hadaf. Nimanka odorosa 200, 300 oo sannadood waxa la qaban doono waa u hadaf. Wakhti baynaan u haynin, laakiin waxay ahayd afar shan qoraal oo ay qoreen in aynu halkan ka akhrino, laakiin wakhtiga ayaan ina siinayn. Dhacdooyin badan oo ina soo maray, dhacdooyin badan oo maanta jira, dhacdooyin badan oo soo socda waxay gogol xaadh u yihiin meeshan burburinteeda iyo Soomaaliya guud ahaanba. Idan waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan uga hadlo bal dulmigu muxuu yahay. Tusaalayaal koobkoobanna dadkii ku dumayna aynu ka warranno, intuu rasuulku tilmaamayna aynu ka faa'iidaysanno calayhi asalaatu wassalaam. Culimmadu waxay yidhaahdeen dulmigu huwa atasarufu fii xaqi alghayri bigayri xaqin aw mujaawasatu alxaqi. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Waa adigoo ku tasarufa, ku gaboodfala xaqa dadku ay leeyihiin. Waa waxa maanta waddamada muslimiinta ah ka jira. Waddamada muslimiinta ah hoggaankooda oo innagu aynu ka mid nahay, habdhaqankoodu inagoon kala reebreebayn marka loo eego sida dadkeennu ay u nool yihiin, marka loo eego dadka leeleelaya, marka loo eego agoonta, marka loo eego dadka jilicsan, Marka loo eego dhibaatada inagu xeeran iyo duruufteeda, waddamada maanta ugu hantida badan ee muslimiintu ay leeyihiin, yacni daraasaadka la sameeyey marka la eego nolosha asaasiga ah, waxyaalo badan baa laga qoray. Idan huwa tasaruf fii caqli lghayri, waa adiga oo ku gaboodfala waxa dadka kale ay leeyihiin bigayri xaqin, adigoo aan dariiqii sharciga ahaa u marayn, aw mujaawasatu alxaq, ama adigoo xaqa ka gudbaya inaad iska isticmaasho waxa dadku ay leeyihiin. Wa hunaaka farqun bayna alfardi waalmujtamac. Waxyaalaha dadkeennu maanta ay ku lumeen waxaa ka mid ah qofku masaajid masaajidadeenna ka mid ah, masaajidkaa maanta aad arkaysa Sheekh Maxamed Aadan jazaahu allahu khayran, ee maanta kriimkii ummaddu ay fadhido ee iftiinkiisa iyo quruxdiisa aad arkaysaan siduu yahay. Haddii maanta Hargeysa laysku dilo, Sheekh Maxamed Aadan gurigiisuu tegayaa radia allaahu canhu. Yaa ugu soo horreynaya? Anigu waxaan isdul taagay inankaan garanayey ee jiingadda masaajidka ka furanaya 94-kii markii laysdilay. Waxaan ku idhi, adeer hebel waa garanayaa, miyaanadii garanayn? Asuu yidhi, maya sheekh, aad baan kuu garanaya. Adeer, maad masaajidka iska daysid, maxaad jiingadiisa u furanaya? Dee Sheekh Aadan buu yidhi, meel walba nin baa qori kala soo jeeda, wax Ilaahay leeyahayba intanaa jirta buu yidhi oo aakhire lagula xisaabtamay. Meelaha ugu horreeya ee ummaddu ku kala tegaysa, horena loogu kala tegey, subxaana Allah, intii aynu taariikhda iyo dhacdooyinka u soo joognay, masaajidada ugu horreeya, madaariska islaamigaa ku xiga, yacni dee public schoolskii ummadda ka dhexeeyey, wixii ummaddu ay wada lahayd oo dhan ayaa marka ugu horreysa gacanta la saara marka ay dhibaata timaado. Idan eeg, dulmigu qofku marka aanu garanayn waxa uu yahay waa altasarufu fii caqli lghayri, in qofku uu ku gaboodfalo waxaanu lahayn ama cid kale ay leedahay. Culimmadu waxay idhaahdeen dulmigu waa wadcu shayi fii gayri mawdicihi. Wa fi shariicati cibaaratun can altacaddi can alxaqi ila albaatil wa huwa aljawru. Culimmadu waxaa kaloo yidhaahdeen dulmigu waa runtii oo inta la qaado meeshii la dhigo beenta. Wadcu shay fii gayri mawdicih waa shayga oo halkiisii inta laga qaado wax kale la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Wa fi shariicati cibaaratun can altacaddi, xagga shareecaddana waxaa loo yaqaanaa waa xadgudub can ilxaqi, xaqa laga tallaabo, ila albaatil, oo baatilka loo tallaabo ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa aljawru, oo culimmadu ay yidhaahdeen waa gaboodfal weeye. Maxaynu maanta u taagannahay? Waxaynu u taagannahay Israa'iil waa 13,280,000 intay inoo sheegeen. 6 milyan waxay ku nool yihiin dhulkii Falastiin, inta kalena dunida kaley ku fidsan yihiin. Maalin walow Ilaahay soo gooyo 2-3 kilomitir oo hooyo 90 jira iyo aabbo 70 jira iyo in yaroo xayna oo adhiya iyo 10 geedoo saytuuna oo ay ku nool yihiin ayaa maalintii Ilaahay soo gooyaba laga raraa, subxaana Allah, oo la mariyaa jaraafaat noocyadan aynu isticmaalnaa ee innagayna soo gaadhaa ay u noqonayaan waxba la'aan ay u noqonayaan, oo la yidhaahdaa 48 saacadood waa meeshii islaantaasi 80 jirka ama odaygaa 90 jirkii oo ku dhashay ayaa la yidhaahdaa waxaa laydiin qabtay saacado ee ka guura, subxaana Allah. Idan markaasaa dunida oo dhan haddana laga sheekeeyaa inan yar oo 9 jira oo ciddiyagurta midida yaree ku jirta ayaa laga yaabaa in ay la gaaddo mid Israa'iiliya ama mid mustawdanaadka kuwaa sheeganaya. Wa taquumu addunyaa walaa tadcud, adduunyada oo dhan baa istaagto, Maraykanka iyo wuxuu adeegsado oo dhan Ayaa in dunidii kala barrogmaday ayaa ay ka soo qaadan wadcu shayi fii gayri mowdicihi. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa inaad runta been ka dhigto, beentana aada run ka dhigto ayaa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen, alimaam Ibnu Taymiya raximahullah fii kitaabihi Alfataawa, maqaal, laba maqaal oo aada u cajiiba. Ibnu Taymiya 840 sannadood ka hor ayuu qoray Alsiyaasaat alsharciya fi alraaci waalraciya. Wadaad baa ku odhanaya, anigu waxaa ii sheekhay Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya wuxuu qoray Alsiyaasaat alsharciya fi alraaci waalraciya. 800oo sannadood ka hor ayaa wuxuu qoray siyaasadda sharciga ah ee lagu hagaya ninka dadka u taliya iyo ka loo talinayo. Markaase wuxuu yidhi: maa hiya asiyaasa? Waa maxay siyaasaddiinu u jeednaa buu idhi. Waa cilmun yurcaa bishu'uuni innaas. Wuxuu idhi waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshada, gaal iyo islaam. Maanta markaad tiraa war siyaasaddu maxay tahay, waa siyaasadda rasmigaynu ka hadlayno. Waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha ummadda ayaa siyaasad la ydhaha, inkastoo innagu aynu dee qaab kale u dhignay sida ay muslimiintu maanta u dhaqmayso. Muxuu sheekhuu yidhi? Ina annaasa lam yatanaasacuu fii ana caaqibata aldulmi wakhiimatun wa caaqibatu alcadli kariima, wayurwaa allahu yansiru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira, walaa yansiru addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. Ibnu Taymiya raximahullah oo wakhtigaa a ogeydeen ee islaamkuna uu awoodda lahaa ka hadlayay, inkastoo fitan badani ay jireen, layskuma khilaafin buu yidhi anna caaqibata adulmi wakhiima, in qofku hadduu wax dulmiyo wakhiima ay hoog tahay. Dadku kumay kala tegin gaal iyo islaam buu yidhi. Anna caaqibata adulmi wakhiima, inay hoog tahay dhammaadkeedu laguma kala tegin. Wa caaqibatu alcadli, in dadka loo cadaalad falo oo qof walba xaqiisa la siiyo, kariimatun, waa shay wanaagsan ayaa uu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah. Wayurwaa, eeg markuu leeyahay waxaa la wariyey, macnaheedu waxa weeye dadkii saalixiinta ahaa ee diinta fahmay waxay tilmaameen allahu yansiru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Bal ereygaa u fiirsada, Ilaahay wuu u gargaaraa dowladda gaalada ah hadday isu cadaalad falaan. Allahu yansuru addawlata alkaafira in kaanat caadila. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baynahum. Alimaam Ashawkani fii kitaabihi Fatxu Lqadiir. Wamaa kaana rabbuka, eebbahaa muu ahaanin, liyuhlika alquraa, mid magaalo halaaga, wa ahluhaa muslixuun, iyaga oo dhexdooda iskaga cadaalad falay oo islaax gudahooda ka jiro oo qof walba uu xaqiisa helayo, Ilaahay ummaddaasi ma halaago. Idan xataa qur'aankii bay ku sugan tahay. Waa waxyaalaha la yidhaahdo nimankaasi maanta muslimiinta laynaya ee laakiin gudahooda uu sharcigu ka jiro ee waxay ku kala dambaynayaan uu ka jiro, ee maanta ninka dunida oo dhan haysta, islaanta maanta 90 jirka ah ee maanta ku nool Hargeysa gudaheeda, doolarka inta ay sidaasi u masaxdo ayay shandad yar u samaysatay si ay u ilaaliso. Waa empire maanta Maraykan wuxuu gaadhay inuu inagu gumaysto halkaasi oo lacagtiisa intaynu sidaa u sifayno, inuu sidaa u ilaalino. Maanta waxa weeye waa awood Maraykanku leeyahay oo dunida uu ku hayo weeye, biqadi annadar can dulmihim can ilmuslimiin. Laakiin haddana sharci baa jira. Maalin wal oo Ilaahay soo gooyo sanadka iyo koongareska labaduba Ninbaa isa soo taagaya, wax walba ka sheegaya. Ninkaa dunida oo dhan maanta haysta 6700 oo madax ayaa Samsonitekiisa ku jira. Madax wal oo hydrogen bam ah oo uu taabtaa, ama Afrika uu gubaya, ama Asia oo dhan buu gubayaa, ama Latin America oo dhan buu gubayaa. Macnaheedu waxa weeye 6700 ee madax ee uu mas-uulka ka yahay ee agtiisa yaalla, madax waliba awood wuxuu leeyahay, Ilaahay baa awood leh, siday inoo sheegaan inuu qaarad dhan ololiyo. Ninka caynkaasa ayaa maalin walba waxaa la hadlaya sanadkiisa iyo koongareeskiisa, iyagoo leh sharcigii baad jebisay Maraykanka, karaamadii baad ka qaaday Maraykankii, waxaa wanaagsan inaad meesha iskaga tagto. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, yacnii inta lagu yidhi isagoo soo taagay. Subxaan Allah. Walaa yansuru addawlata aldaalima, Ilaahay uma gargaaro dowladda dadka dulmida, wa in kaanat mu'mina, haba noqdaan dad mu'miniin oo muslimiina, haddii meeshaa dulmigu ku bato. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Inta ma garatay ay yacni wax ismoodaysaanu ku sallidnaa baa Ilaahay yidhi. Mutanacimiiha, mutrafiiha mutanacimiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Waxaa xusid mudan sida Albayhaqi uu wariyey, Albaanina uu saxiix ka dhigay, waxyaalaha muslimiintu ay aada u soo qaataan waxaa ka mid ah daa'iman Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wakhtigiisa. Muxuu Cumar kaga gedisnaa 30kii sannadood ee khilaafada? Kow, 11 sannadood iyo 4 bilood, 11 sannadood iyo 3 bilood, 11 sannadood iyo 6 bilood. Wa hunaaka khilaafun bayna ashuhuuri, laakiin inta kale culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxa weeye wakhtigii ugu dheeraa buu helay Cumar binu Khadaab. Laba, waa saxaabigii ku guulaystay culimmadu saxaabadii mujtahidiintii inaanay Madiine ka bixin. Cahda Cumar taariikhda meel walba ka baadh, qowl kale ka heli maysid fii cahdi Cumar, leannu marka ay mas'ala timaado laga ijtihaadaya, jamiica asaxaaba ridwaanullaahi calayhim buu iskugu yeedhi jiray oo odhan jiray masaladaa ka ijtihaada. Dabeete saxaabada oo dhani itijaah keliya ayay lahaayeen. Xataa waxaa la yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib baa doonay Daa'if inuu dego, wuxuu uhi walaal ha degin, waayo waxaan ka baqanayaa madarasad inaad Daa'if ka samayso adigoo mujtahida, madarasadaasina ay keento inaad khilaafto inta aan talada hayo madrasadda Madiine ay ka hor timaaddo. Dabeete labadaa ijtihaad ee wakhtigaasi soo wada baxay saxaabada caamada ah iyo dadka muslimiintii ay ku kala tagaan oo dhib badan ay ku keento ayaa in badan uu ku yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, almu'minu alifun ma'luuf. Wuxuu ku guulaystay saxaabada kariimkoodii 180ka saxaabiya. Alimaam Addahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa kibaaru asaxaaba uu sheegay, ama Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa markuu ahlu sufa taxayo iyo muwaasafaadkii saxaabadii waaweyneyd ay xagga hore geliyaan, inuu ururiyo oo uu ku ururiyo Madiina ayuu aad iyo aada ugu dadaalay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Idan asarkan Albaani uu saxiixa ka dhigay wuxuu leeyahay, wuxuu u diray Abaa Muusa Alashcari ayuu warqad u qoray. Warqaddii maxay ahayd? Wuxuu yidhi in dadka la kala saaraa waa wixii Ilaahay inagu addoonsaday, laakiin marka aad dadka kala saarayso waa inaad ku kala saarto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Iminka dhibaatadayna haysata maxaa ka mid a? Waxaa la yidhi dadku markay isqabtaan waa 10 nin oo indhala oo marodood qabsaday baa leh. Dadku markay isqabtaan waa 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday. Kii lugta haystaa lagu yihi waar maroodiga ka warran, Wuxuu uhi maroodigu waa jirid buu yidhi, ila waa indhalaaye. Runna wuu sheegay. Kii dhegta haystay baa la weydiiyey, markaasaa la yidhi ka warran maroodiga? Maroodigu waa masaf buu yidhi. Runna waayo, ila dhegti buu haystaa moogta. Kii dhakada sare taabtay baa la yidhi maroodiga ka warran? Maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi. Subxaana Allah. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen haddii la waayo xaakim labiiba oo dadka u dhaxeeya oo ummadda u cadaalad fala, haddii la waayo ummadda nin walba cid allaaliya cid wax ka dhaadhicinaysaa ma jirto, nin walba halkiisuu haysanaya. Waana khilaafaadka maanta dalka ka jira ayaa kow ka ah. Waa waxyaalaha aan khudbadda u qabtay ee maanta aan u sheegayo madaxweynaha iyo inta ka agdhow: waar dadku marka ay isqabtaan waar dhex u noqdo, waar dadku marka ay isqabtaan waar u cadaalad fala, waar dadku marka ay isqabtaan xaqa ku kala saara. Haddii laakiin in aad dhegaysato, subxaana Allah, oo intaasi waa ninkii maroodiga ahaa ee lugta haystay, waana indhala' yahay, leanno intiisunbuu garanaya. Waa ninkii kale maroodiga dhegta haystay oo isaguna intiisunbuu garanaya, intaasunbuu kuu sheegaya. Haddaad intaa dhegaysato kaa kugu ag xeeran ee wax gaara aaminsan, dadka kalena wax kale ka aaminsan, macnaheedu waxa ay tahay inaad lunto, ummaddaaduna ay jabto weeye. Wuxuu leeyahay aharkaasi Cumar binu Khadaab, waar dadka dhegayso marka ay isula kaa yimaadaan. Waxaan kaaga digayaa buu yidhi Cumar binu Khadaab inaanad qofka maalkiisa eegin, inaanad qofka cilmigiisa eegin, inaanad qofka jaahiisa eegin ayaan kaaga digayaa, ayuu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Marka aad labada qof dhegaysato ee aad aad iyo aad u dhegaysato, buu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, waxaad ku eegtaa kitaabka Ilaahay, waxaad ku eegtaa sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku eegtaa culimmadu. Saxaabadu madaaris bay lahaayeen, wixii mas'aladaasi laga yidhi ku eeg buu ku yidhi. Waxaanan kaaga digayaa dadka itaalka daran leh ee majliskaaga aan ka soo ag wareegini ama awooday kugu soo gaadhaan aan lahayni inaanay cadaaladdaada ka quusan, ayaa uu ku yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa xusid mudan xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee xadiis alqudsiga ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaahay baa hadlaya, waa xadiis alqudsi. Addoommadaydiiyow, innii xaramtu aldulma calaa nafsi, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmiga waxa la yidhaahdo, wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana waxa aan ka yeelay xaaraan dulmiga waxa loo yaqaan, falaa tadaalamuu, war haysdulmiina. Inaad dulmiga diiddo, inaad dulmiga ummadda ka difaacdo, inaad dulmiga ka hor tagto waa sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqda safarkeena 30,000. Mahadsanidin. Halkani waa Kulmiye Media.